2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacay oo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socnayn. Diiniyo waxaan ku leeyahay, Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo. Xoojina sideedaba qofka maxaa la dhahaaye hoggaanka ama hogaamiyaha ah waxaa laga fiiriyaa ee la dooranaya ama markuu mansaba meel soo doorto, waxaa laga fiiriyaa qofkan referensigiisa ama CV-giisii dambe muxuu ahaa. Runtii dadku waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan caawa joogtay u badan yihiin dadka reer Galmudug ah inay ku qiimeyn doonaan qofka waayo aragnimadiisa hogaamineed, aqoontiisa iyo kartidiisa uu bulshada ku dhex leeyahay iyo magaca sumcadda. Waxay qeyb weyn ka tahay hogaamiyaha ee loo doorayo bulshadaas. Si bulshadaas hadday rabto isbeddel, waxaa mar walba mataqaana asal u ah qofka ee loo doorayo bulshada ama hogaamiyahaasi loo dooranayo in la fiiriyo CV-giisii, taariikhdiisii dambe, qof noocee waaye. Marka Diini Maxamed Diini qof lisaga sheekeynaya maaha. Wax yar waxaan akrinaya aniga dadku miyaan sida Oscar iyo ninka odaga lahaa 86dii aan bartay, anigu meerkaas ma gaarsiisan, laakiin inta aan soo garaadsanay kolley aniga nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday, markii laga reebo in yar oo East Africa aan ku noolaa, waqtigii ugu badan magaalada Muqdisho aan ku noolaa. Intaan arkay amaan soo garaadsanayn, wuxuu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay ama u ololeynayay bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Runtii CV fiicanna waa leeyahay. Intaan fadhiyan waxaan akrinayay taariikhda koobneed ee broshuurada meesha lasoo dhigay lagu qoray. Waa wax fiican in bulshadu saas oo kale qof waliba wax rabo inuu la yimaado, inuusan keliya dhihin musharaxa ay jaakad soo xiranin, qof walba inuu bulshada hor keeno waxa uu qabanayo iyo waxa uu yahay. Waxaan leeyahay taas waxaan kula dardaarmaan u sheegaa dadka reer Galmudug. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u raaciyo Diini Maxamed Diini. Caawa munaasabadan waxay daaran tahay announcement ama wargelin in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug aada hogaamin doonto hadduu Ilaahay uu mansabkaas iyo xilkaas kugu guuleeyo, inaad caawa aad tahay candidate ama musharax. Su-aashaas waxay tahay, dalku doorasho ma jira? Dalkuse doorasho ma ka jirtaa? Ayada lafteeda su-aalahaas in la isweydiiye waayo. Xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo hoggaanka maanta ee dalka ugu sareysa ee doorashada ama dalka, maxaa la dhaha, annagu aan mataqaana xildhibaanada ka nahay, ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho? Ayagana su-aalo inay la isweydiiye u baahan waaye. Waxaan leeyahay oo keliya aniga uun markaan taxliilkayga aragtideeda aan fiiriyo maanta meesha waaqica uu marayo dalkeena, waxyaalaha dhacdhacayo iyo marxaladaha isku eg ege ee 2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay caawa waxyaalihii dhacay oo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray, waxay u eg tahay meelaan doorasho looga socnayn. Diiniyo waxaan ku leeyahay, Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo odayaasha dalka in dalka doorasho aado. Markuu dalka doorasho aado, adiguna waxaad rabtay iyo hamigaaga helaysaaye. Horta Ilaahay ha ka soo sahlo odayaasha dalka, gaar ahaan oday dalka ugu sareeyaan dalka annaga u dooranay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dalka doorasho u ogolaado, dalka inuu doorasho u jeesto. Hadduu Ilaahay kasoo sahlo, adna waxaan isleeyahay markaasi badeecadaada waa soo dhigan kartaa suuqa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa war iyo xaflad la dhigay noqonaysaa. Gabagabadii warkayga waxaan kusoo gaabinaa musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini inaan ugu duceyno sida uu sheegaya wadaad ka mid ah daay odayaasha halkan ka hadlay nabadoonnada ee lahaa qofka waxaa munaasaba in loogu duceeyo xilkan hadduu kheyr kugu jiro Ilaahay ha kuu sahlo. Aniguna taasaan aan xoojina codkayga ku dara musharax Diini Maxamed Diini, haddii xilkan culus ee aada dooratay ama aada usoo istaagtay hadduu yahay mid kheyr kugu jiro, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.